Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah: maxay ka wada hadleen kulankii Cabdiraxmaan Ciri iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni ku dhex maray gudaha dalka Kenya, iyo sidoo kale arrimo halis ku ah SSC Khaatumo ay labada dhinac ku heshiiyeen, iyo guud ahaanba in meesha laga saaro waxa Maakhir iyo SSC Khaatumo loo yaqaano. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligan qaatay guud ahaanba go'aanka ah inuu la safto Somaliland, islamarkaasina uu ka soo horjeesto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ciidamada maamul goboleedka Puntland ee ku sugan deegaanada SSC Khaatumo xilligan laga howlgelinayo sidii ay guud ahaanba ula wareegi lahaayeen caasimadda maamulkaasi Laascaanood. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo xilligan u soo jeesatay siday guud ahaanba xilka u dhaafin lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo xilligan ka soo horjeestay masaalixda dalka Maraykanka. Ma soo dedejin kartaa ama cimri degdeg ma ku ridi kartaa xilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo joogidda filada Soomaaliya? Arrinta Maraykanka iyo sidoo kale xilligan dhex martay. Dhanka kale, ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kaalmayn jirtay dowladda Maraykanka iyo guud ahaanba ee faraha ka qaaday musuq maasuq baahsan ay ku eedaysay, iyo Madaxweyne Xasan iyo Xamse oo xilligan dowladda Maraykanku ay diiwaan gelisay inay yihiin tuugo qaran. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Muxuu ka keenay Xamse Cabdi Barre dalka Jabuuti dhaqdhaqidda safarkii Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre xilligan ugu talagalay guud ahaanba inuu Ismaaciil Cumar Geelle ka masaxo waxyaabahay ku heshiiyeen? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noolay garee, noo sheergaree, komitigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana ku soo dhowow qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaa kulankoodii ku dhex maray xarunta dalka Kenya ee Nairobi. Waxaa ka soo baxaya qodobo xasaasiya, kuwaasi oo lidku ah jiritaanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale bacriminta Maakhir State oo xilligan la doonaya laga sameeyo qaybo ka tirsan gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa uu sheegay xilligan Cabdiraxmaan Ciro inay hal dan yeeshaan, sidoo kalena hal weji ka yeeshaan mawjadaha ka soo burqanaya dhankaasi ee Villa Soomaaliya, kuwaasi oo la doonaya guud ahaanba in laga takhaluso Siciid Cabdilaahi Deni. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan taargetka ugu weyn ay doonaysa inay ka takhalusto waa Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, labada madaxweyne Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, labadan iyo xilligan ku taagan dhidiba adag, islamarkaasna ay maalgelinayso dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowlado kaloo Xasan iyo Xamse ku mucaarada. Markaynu eegno dhanka Axmed Madoobe, Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe xilligan waxaa u dhow Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe oo dagaalo adag haddana ay dhex mareen. Markaa la eego dhanka siyaasadda, maadaama Axmed Madoobe xilligan uu beel ahaan haysto ra'iisul wasaaraha dalka, balse tabashadiisu ay tahay oo keliya kadib dib markuu isu cimaamaday xilka maamul ee maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaasna uu dib isu doortay madaxweynaha dowladda federaalka iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in doorashadaasi ay tahay mid sharciga baalmarsan, taasi oo sababtay inay gaadho gacanka hadal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamo kala duwan halkaasi geeyo, inkastoo ugu dambayntii lagaga soo guulaystay dagaalka. Dhanka maamul goboleedka Puntland waxay isku hayaan siyaasadda iyo sidoo kale hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kaga bedelay dastuurka dalka, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba khayraadka dalka qaybo ka tirsan uu gacan gashay shirkado laga leeyahay dalka Turkiga, kuwaasi oo baadhaya macdano kala duwan uu ka mid yahay shidaalka, islamarkaasna maamulada qaar ay sheegeen inaan guud ahaanba lala socodsiin lagana talagelin wareejinta khayraadka dalka qaybo ka mid a. Wax kabeddelka dastuur ay ku xusan yihiin wax kabeddelka dastuurka dalka Xasan Sheekh Maxamuud qodobadu bedelay ay ku xusan yihiin inaan madaxweyne maamul goboleed soo sharixi karin ilaa iyo uu dhigo xil kasta uu hayo, taasi oo Siciid Cabdilaahi Deni ku noqon karta lafdhabar, lafajab iyo sidoo kale jaangoyn siyaasadeed oo ah haddii Siciid Cabdilaahi Deni uu isu soo sharaxo xilka madaxweynenimo sidii horeba u dhacday, inaanu mar labaad hadduu waayo aanu laaban karin booskiisii, islamarkaasna uu arkay weerar siyaasadeed uu ku soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligan ka duulaya qodobada kala duwan iyo xurgufta adaga ka dhaxaysa xukuumadda Xasan iyo Xamse ayaa xilligan heshiisyo kala duwan la saxeexday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulankoodii Nairobi. Qodobka koowaad, guud ahaanba in laga dhex saaro wax kasta oo ku dhex jira, inaanay dowladda federaalka Soomaaliya labadoo dhexdooda daldaloolo ka helin dagaaladooda iyo sidoo kale xurguftooda iyaga ay gaar u ahaato, balse Xasan iyo Xamse marna aanay jaanis ka dhex helin in la baabiyo SSC Khaatumo lagu bacrimiyo gacanta maamul goboleedka Puntland, in la joojiyo maamulka cusub ee xilligan lasoo dhisaya Maakhir, iyo sidoo kale daldaloolooyinka ay ka dhex heli karto dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba la awdo. Dhanka kale waxay isku afgarteen qaabka loo qaybsan lahaa gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaasna Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay inuu ciidamadiisa kala bixi doono wixii ka shisheeya.
Wixii ka sokeeya deegaanka Gambara oo dhaca duleedka deegaanka Tukaraq, islamarkaasna uu sheegay inaanu halkaasi usoo dhaafin. Deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale Boocamana loo daayo maamul goboleedka Puntland. Dhanka gobolka Sanaag inta Somaliland haysatana xilligan ay maamusho. Lahaanshaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Guumays iyo deegaanada kale ay ku jiraan Xudurna xilligan ay la wareegto Somaliland. Waa qayb saacadoo xilligani Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ay isku afgarteen, islamarkaasna aad moodid maamulka xilligan uu hogaaminaya Cabdiqaadir Firdhiye oo tabar ahaan curdina, islamarkaasna tan iyo hadda aan ahayn maamul qaangaadh oo labadan la tirsan kara awoodaha ciidamada maamul goboleedka Puntland ay dusha ka ilaaliyaan, ayaad xilligani moodaa inuu ku dhacay af libaax kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre halkaasi booqasho ku yimi, taasi oo boog ku noqotay labada dhinacba ku dirta. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa xilligani maruu ka hadlayay gudaha magaalada Muqdisho sheegay inuu keeni doono maamulada Jubbaland iyo sidoo kale maamulka iyo sidoo kale Puntland, balse waxaad moodaa labada dhinac uu xilligan sheegayaaba inay kasoo horjeedaan. Dhanka kale waxaa raaca dhowaan waxaa hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo sheegay inaan haba yaraatay jirin waxa la yidhahdo SSC Khaatumo. Taniyo labaduba aad moodid in xilligan maamulada beeshan guud ahaanba ay kasoo horjeedaan maamulka cusub ee xilligan laga bacraminayo gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale degmada Buuhoodle. SSC Khaatumo markaa leego ma hayso dhul iyo deegaano ku filan oo buuxin kara qodobada dastuuriga ah ee Soomaaliya oo ogolaanshaha maamul goboleednimo, maadaama ay gacanta ku hayso gobolka Sool 75%, halka Sanaagna ay gacanta kaga hayso 1%, Togdheerna ay gacanta ku hayso 2% oo halka degme ee Buuhoodle keliya oo xilligan ay maamusho. Ciidamada Somaliland ay u jiraan wax ka yar 25 kilomitir. Tan ayaa waxay caddaynaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baalmaray dastuurka dalka iyo sidoo kale qodobada aqoonsiga maamul goboleednimada, waana ta xilligan ay ku haystaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kale haddaynu eegno dowladda Maraykanka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, xilligan waxaa ka dhex taagan xurguftii ugu adkay kadib markii saynu horu soo sheegnay madaxweyne Xasan ay ka cadhootay dowladda Maraykanku qaabka uu maareeyey macdanta dalka iyo sidoo kale baadhida shidaalku gacanta u gashay dowladda Turkiga, taasi aanay mahadin dowladda Maraykanku ayay keentay mooshinno ka dhan iyo sidoo kale culaysyo ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Jaridda mushaharaadka ciidamada gaarka ah ee Danab oo dowladda Maraykanku ay ka jaratay mushaharka sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii, islamarkaasna warbiximo kala duwan ay ka soo saartay. Ugu dambeyntiina isbuucii lasoo dhaafay ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay geysatay dhac iyo xatooyo kala duwan ay u geysatay dhaqaalihii kabka ay ku gebi jirtay ciidamada Danab oo la dagaalamo kooxda Shabaab, islamarkaasna ciidamada ugu tayada iyo kuwaalatiga badan leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa gacanta ku haysay dowladda Maraykanka, islamarkaasina siin jirtay kaalmo kasta, waxaanay hayn ciidamo awood ahaan dhisan, islamarkaasina ciidan si gaara looga taxadiray. Xilliganna ay sheegtay dowladda Maraykanku inay saraakiisha ugu badnayd ka yaaceen, dablayaashii ugu badnaana xilligan ay iskaga baxeen kadib markii ay ka goosteen saanadii iyo kabkii dhaqaale. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas naga eegin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media.